Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hamiin fayla guuladayaal, ha ka dhawaada barnaamijka Amuura Caalamka oo ku wararka weyn barnaamijka ka jiraan. Weliba kumid ahaa madaga ciidamada gurmadka Gaza oo lidi barnaamijka sinkayna. Qodobada kalena siinhay weliba kumid ahaa Xamaas iyo weliba ayaa ku dhawaaqday in ururka markaasiti Fatax ee uu soo gaamiyo Cabaas iyo ka baxeen wadahadaladii Shiinaha martigeliyaasi. Barnaamijka ayaa siin gudbiyana. Qodobada kalena siinhaya weliba kumid ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee Iiraan oo uusa goondo diri xubno xulufo la ee reer galbeedka. Barnaamijka iyo sinkayna. Qodobada kalena siinhay weliba kumid ahaa Netanyahu diyaar ihi inaan rooji dagaalka Xamaas aan kuwada yaari. Barnaamijka yahasin gudbiyana. Qodobada kalena siinhay weliba kumid ahaa baarlamaanka Iiraan iyo weliba meermariyena mooshin markaasaytii ee laka dalbado si difaac adag lanka gal lahay weerarada ku wajahana dhinacyada Iiraan. Qodobadaas iyo warar kale ayaa ku gudbiyana barnaamijka Amuura Caalamka. Hamiin faa'iida. Barnaamijka Amuura Caalamka ee Warteelka Arlaadi la dareertana taariikhda weliba iyo ka eedinta 24-ta Juun sanada 2024. Qobday qodobkan ku horreeyay baarlamaanka Iiraan iyo meelmari mooshin markaasaytii difaac qarane. Haddaba baarlamaanka wadanka Iiraan iyo weliba iyo weeldhadana kulansho caadigahay ee markaasaytii kumida kalfadhiyada iyo fadheedeen walina kulankan laka meelmariyey mooshin iyo ka aqoonsadaan argagixiso ciidanka Canada. Ee go-aankan weliba markaasaytii lanka jawaabahaye tallaabadii dowladda Canada ee waa kadartii liiska argagixisada ciidanka ilaalada ee kacaanka Iiraan. Baarlamaanka iyo weliba tallaabadan uusan ka tilmaamay tallaabo cibaado qaran eh, waa siduusa hadalkan ka dhigay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Barnaamijka Muro Caalamka ee Warteelka Arlaadi iyo la dareertana kolkan weliba una fiiryaane taliyaga ciidanka dhulka Iiraan, sareeya guuto Kayomas Haydari, iyo weliba uusa markaasi sheegay in Israa'iil jawaab adag ka heli doonaan Iiraan iyo kooxaha taageero haddii iyo iska dayaan in iyo weerar ka qaadan Xisbullah gudahana galan Libnaan. Suurtagalnimada in Israa'iil weerar ka qaadasha Xisbullah oo gudaha gala doonta Libnaan waa toddobaadyadan weliba naga tagto koronkata, laakiin howlgal noocan eh waliba markaasaytinka baahanya Israa'iil iyo Maraykanka in waqti dheer ka fikiran, waayo waa xilliga keliya ee una araga korna Maraykanka oo diyaaradiis dagaal iyo waa diyaaradoosha dagaalka jaran, sababtoo ah Xisbullah boqolaal jeer iyo waliba iyo ku xoog yihiin Xamaas, dagaalna lagala korna walan iyo nagadaana ko markaasiti kharash badanka baha, iyadoo Xisbullah iyo halaas marin furan oo ka helo korta dagaalyahano iyo saad, waana meeli dagaalka ka galaan Maraykanka haddii iyo Israa'iil ka adkaysadaan duulaanka iyo qaadeen. Markaas waliba markaasitii ee iska day doonana Maraykanka inay roojiyan duulaan iyo ka qaadan Israa'iil. Barnaamijka Amuuro Caalamka ee Warteelka Arlaadi iyo la dareertan. Ururka Faatax iyo Shiinaha heliis iyo markaasayti ee USA Shiinaha martigeliya dareeri, iyadoona markaasayti ee lakaraadiya heliiskaas midnimada Falastiin. Haddaba kulankaasi meha ka bahi Faatax gebihanba heliiska kabati. Xamaas iyana saasay ka dhawaaqday. Waliba Xamaas ertay Faatax waliba iyo kabatay heliis usagarwadeenka hayi ee markaasayti ama martigeliyahay China. Ururka Xamaas ayaa ka dhawaaqay in ururka Faatax uu soo hogaamiyo Cabaas ka baxeen wadahadaladii uusa Shiinaha martigeliyay silangraadii midnimada Falastiiniyiinta, taasoon markaasayti hadda meeli ka bati. Shiinaha iyo weliba iska dayaya inuusan miday idka Falastiiniyiinta, iyadoo Israa'iil iyo weerar arxandare ee kuwadda muddo ka badan 9 bilood Gaza. Wadaxaajoojyada ururada Falastiiniyiinta iyana ee ahaan bili June ka dhiyaayaan Shiinaha ama ka dhiilahaayaan Shiinaha wala nagdan hundred dhiyan mayna midayna waqti kale oo shirka dhii kara iyo ititaasi toodhida dheer. Barnaamijka Amuura Caalamka ee Warteelka Arlaadi la dareertana saaxiibayaal, qodobka xiga ee barnaamijka iyo weliba fiiriyaan useeyaa madaga ciidamada gurmadka Gaza iyo weliba geega laka dilay magaalada Gaza.
Ilaa iyo 21 owlaaday iyo weliba markaasaytii aan la haynay meel iyo kusuganyin taniyo markii Israa'iil iyo bilowtii dagaalkii ka hayta Gaza 7dii Oktoobar, sidii sheegtay hay-adda Save the Children. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sheegay in dagaalka xoogan ee Gaza uu isku dhowiya inuus dhammaada, balse weliba ka adkaysay in dagaalka sii dareeri doono xitaa haddii heliis xabadroojin ee lideera Xamaas. Kooxda Falastiiniyiinta iyo weliba sheegan in hadallada Netanyahu muujiyaan inuusa diid inuusa waa hajeedinta usahanjeedii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden 31-tii May. Israa'iil weliba dilay ee Gazana ka dilay agaasimaagii ambalaaska iyo gurmadka Hani Al Jafrawi, oo lan arago in ita markaasay tiir ku mid ah nidaamka caafimaadka ee curyaamiinta, weerar cirka iyo waa uskadhii magaalada Gaza ayaan laga dili. Gees kale, lama owlaade oo kaliya markaasayta nafaqo dareenka amoodan isbitaalka Kamaal Adwaan ee waqooyiga Gaza, taasoona tirada la egtay in markaasayta gaajiyo haraadan dhamadan 31, sidii oo sheegeen saraakiila caafimaadka. Inka yaraan 37 dhibici markaasayti iyo weliba qof inaanu la dili, 8.098 kalena weliba laka dhaawacay dagaalka Israa'iil ee Gaza tan iyo 7dii Oktoobar. Wakaaladda wararka qaranka Lubnaan iyo weliba sheegtay in ciidamada Israa'iil madaafiic la beegsadeen koox ka tirsan difaaca madaniga ee ku sugnaayeen tuulada Tabiyaha ee koonfurta Lubnaan. Weerarka weliba la qaaday xillo kooxda iyo ka howlgalaayeen daminta dabka ka tuulada walinayo markaasaytii ee xubin kamid ee dhaawaca kadeeray hebedka intii markaasaytii cisbitaalka London, sida laga sheegay warbixinta. Israa'iil iyo Xisbullah iyo weliba isweydaarsadeen rasaas maalin ku dhow tan iyo markii Israa'iil iyo dagaalka qaadi Gaza kareed markii Xamaas weerartay. Ka yaraan waa ururka Falastiiniyiinta weliba warbixin ka saaran iyo waa saaran Telegramka iyo ka sheegana in ciidamada Israa'iil iyo sii kordhiyeen ololaha la ku gowdow owlaada Falastiiniyiinta ee kusugan daanta galbeedka ee la haysada tan iyo markii uu qaraxii dagaalka Israa'iil ee Gaza. Weliba ay sheegtay in anka yaraan toddoba owlaad iyo ka jaran lama walaale ee lakihiri 24 saac laha dhaafi daanta galbeedka. Maxkamadda militariga Israa'iil weliba iyo kordhiiday ee xaragga sida owlaada oo ka jeedan magaalada Beit Omar oon dhow magaalada Hebron. Militariga Israa'iil weliba sheegana in difaaciyo irki iyo qobadan gantaale laha kutuuri magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. War qoraale oo laka daawacay barta Twitterkii weliba laga sheegay in digniin la sameeyey waana laga sameeyay agagaarka deegaanka hor intii markaasaytiin burburna ee gantaalka. Seeriga digniinta hawada weliba la dheegay markii deegaan uusa ka tirsan yahay golaha deegaanka ee Eshkol, sidii ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Seeriyada digniinta hawada weliba laka dheegay deegaanka Karem Shalom ee koonfurta Israel, sidii ay sheegtay taliska jabhadda guriga ee dalkaasi. Marin Karem Abusalem Karem Shalomon oon dhexeeyay Gaza iyo Israa'iil meelasay gargaar bini'aadanimo iyo ee markaasaytii yaala waa agas nabgebi hantis yaala. Guddiga aqalka Knesset ee Israa'iil yaa ansixiyey codsi dowladeed oo in si degdeg lanka dabaaldega in sharciyeedka reedan dhagow ka howlgalka kaydka militariga dalka, sidoo sheegay wargeyska Times of Israel. Warbixinta waliba sheegtay in hindisaagan wasafadaha in la kordhiyo cabirka meeldere oo korlanka qaadow da-da ka dhaafitaanka adeega militariga ee 40 ilaa 41 askarti iyo min 45 ilaa 40 saraakiil dhowr bilood dheeraad ah khibradda sida dhakhaatiirta iyo shaqaalaha hawada yana lanka baahnaado doono in sii adeegan ilaa 50 meel iyo waa ka ahaado doonaan ka ahaado lahaan 49. Korarka hadda ee da-da ka dhaafitaanka ee markii hore meeldere lan ansixiyey naaseedka dabyaaqadii sanadkii hore, iyadoo la kuweday in ka ekaada dhammaadka biliyo ansixinta guddiga ansixinta codsiyada xukuumadda oo caddeeyasa wadada akhrinta koowaad ee sharciyeedka shirka ee geega iyadoo lama akhrin hireen waana dhiyaayaan toddobaadkan iyo eri wargeeska. La tariicaga sharciga ee Knesset Sajiid Afiq yaa waliba ka dhaleeceeyay dowladdiin iyo ST in si degdeg sharciga la dareera daqiiqadooyinka dambe oo ka tabi 2 maalmood oo shaqo Knesset iyo guddiga. Tan waliba markaasayti ee ka meel dhiyaase ama meel dhac ka etaa Knessetka iyo maqaamsha iyo kartida iyo shaqa, gaar ahaan kureed markii guddiga arrimaha dibadda iyo amniga iyo heliis inladel waa lansiina hal sano kororsi horena iyo qobeen iyo eri. Gadi Eisenkot, taliyaagii maridii ee ciidamada Israa'iil horeynan hay kormeerihii hore ee golaha wasiirada dagaalka, iyo sheegay in ergada ra-iisul wasaaraha la kiyaabay inayo haayeen ee Carab sambirixiyin ama Arab sambirixiyaan. Waliba anbahanta caddeyn degdege Qoysaska la afduubaday oo askartaha dad dagaalamahayaan ama askarta dagaalka jaran inayo hanagan Eisenkot oo katabi dowladda 2 toddobaad ka hor iyaana sheegi waana sheegi guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee Knesset. Qofka dha fadhiya golaha wasiirada waliba jaray lama doorasho oo keliya, heliis buuho oo dhinaga e hal dhinac oo halmar ah ama heliis dhammaystiran oo saddex marxaladood eh. Golaha wasiirada walibaas wada jarayaan eedeeyana arrintan saas dartiye meelo Netanyahu ka saabsan yahay heliis qayb kaada doona ama heliis qayb ahaan waa kii markaasaytii lidiga kahay go-aanada golaha wasiirada dagaalka iyo raaci. Gudoomiyaha guddiga Yuli Edelstein iyo jawaab lamid ee kb iyagoo isla kulankaasi sheegay in ndeerana saldhigga waa ereyada Netanyahu ee ka saabsan heliis qayb ahaan lahakanaga koro afduubayaalka, taasoona koran qaadasa go-aanka golaha wasiirada dalka Thailand. Iyo weliba reedan bilowtay dood waa doonta diritaanka shaqaalaha beeraha Israel isbuucan kureed 8 bilood oo hakad eh, sidii ay sheegtay wasaaradda shaqada ee dalka, iyadoo lala beegsado walka badan 10,000 muwaadiniinta oo ka shaqeeyaan meel dhamaadka sanadkan. Kooxdii ka horreysay ee ilaa 100 shaqaale iyo lakuwadan iyo duulaan waa ku duulaan amaba duulaan caasimada Bangkok Talaadada, walana xiga waa xige koox kale oo horaanta bilo Luuliyo bahayaan. Qiyaas 30,000 oo shaqaale ah Thailand ayaa ka shaqeeyaan waxda beeraha Israel oo kumid ah kooxaha shaqaalaha soo galootiga ee kuweyn dalka kahor 7da Octoobar. 39 Thai iyo weliba la dilay waa nagdeen ahaan oo la dilay, 32 kalena la goobday markii dagaalyahanada Xamaas iyo weerareen Israel 7dii Octoobar, sidii ay sheegtay dowladda Thailand, iyana la rumaysanya in weli iyo ka jiraan xabsiyada. Madaga hay-adda Qaramada Midoobey in qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta iyo kadigi in dadka Gaza ku nool iyo markaasayti ka jiraan jahanamo nool, iyadoo xaaladda bani-aadanimo iyo sii korahayta islamadan Israa'iil iyo xadidahayta saahida gargaarka. Owlaada walibaan dhamadaha nafaqadaro iyo fuuqbax, meelo raashinka iyo biyaha nadiifkan iyo waa ku sugayaan baabuur. Madaxa ee UNRWA Philippe Lazzarini yaanan sheegay hay-adda la talinta ee dalka. Hay-addan gargaara dheeriya iyo kabiyahayta Gaza, iyadoo xaaladaha si adkaadahan dagaaladana sababeen in xaaladda waldeersinta iyo silika gargaara lahayd dadka xaaladaha bani aadamnimo haysada meelo dersi. Guud ahaan barnaamijka Muro Caalamka hotelka Arlaadi intaan ka.